Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 9-ka bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a shalay Fahad Yaasiin, maantana Faarax Cabduqaadir. Dood culus oo ka taagan kursiga Hob 86. Musharaxa xildhibaan ee kursigaasi oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigaasi u xiray Faarax Sheekh Cabduqaadir. Muxuu yahay mowqifka Ra-iisul Wasaare Xamsa ee ku aadan kursigaas? Xog ku saabsan arrintaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Arooskii qarniga ee kulmiyey madaxda Soomaaliya iyo Somaliland oo ka dhacay Jabuuti. Haddaba sidee ayuu u dhacay meherka Jenaraal Saadiq John iyo Haybado Ismaaciil Cumar Geelle? Ciidamada NISA oo siyaasi reer Gada ah ka hor istaagay diyaarad uu raaci lahaa Beled Xaawo. Muxuu yahay ujeedka safarka Laftagareen uu ku joogo magaalada Garowe? Muxuuse yahay isbahaysiga cusub ay samaysanayaan madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo kan Koonfur Galbeed? Iyo golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo ansixiyey laba hindisa sharciyadeed oo muhiima. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Musharaxa xildhibaan ee kursiga Hob 86, Khaalid Gaabane, ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadir ku eedeeyey inuu hortaagan yahay in la qabto doorashada kursiga Hob 86. Musharaxa ayaa sheegay in isqaabqaabsi hor leh uu ka taagan yahay kursigaas, iyadoo markii hore la sheegay in Ra-iisul Wasaare Xamsa uu xaliyey tabashada ka taagneyd kursigaasi.
Ra-iisul Wasaare Xamse markuu xukunka yimid oo uu dooranayay golaha wasiirada, waxaa jiray heshiis hoosaad oo jufada u dhexaysay iyo dalab iyo damaanad ka yimid Ra-iisul Wasaare Xamse, isagana uu sidoo kale damaanad qaadayo nidaamka heshiiska jufooyinka iyo beelaha Soomaaliyeed ee ku salaysan 4.5, in uu xildhibaan wasiir Faarax halkaas ku ekaan doono, xildhibaankana ay tartanka iyo uu ka dhexayn doono jufooyinka kale ee aan, maxaan ku rahdayay, wasiir Faarax kiisa ahayn.
Musharaxan waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo farageliyey arrintan, islamarkaana uu sheegay in kursigaas loo xiray Faarax Sheekh Cabduqaadir, waxaana madaxweynaha uu ka codsaday inuu soo kala caddeeyo run ahaanshaha warkaasi.
Laakiin mucjiso kale ayaa hadda soo korortay oo bulshada iyo odayaasha lasoo gaarsiinayo oo la leeyahay dalabkan haddana wuxuu ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalbanayo in kursigii xildhibaannimada, kursiga nambarkiisu yahay 86, loo daayo oo wasiirnimadii loogu daro wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Madaxweynahana wuxuu uga maarmaynin inuu guddoonka baarlamaanka tago Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Marka arrintaasi oo noqotay arrin yaab ah iyo ama kaag ah, marka hore waxaan rabnaa bal Madaxweyne Xasan Sheekh warbixintaas naga kaa soo gaarayso saxnimadeeda iyo khaladnimadeeda adiga ayay kuu taallaa inaad jawaabteedana soo siiso oo, maxaan ku rahdaa, odayaasha iyo dadka kursigan leh aad, maxaan ku rahdaa, jawaab ka bixiso. Midda kale, waxaan rabaa Ra-iisul Wasaare Xamse inaad hawshaani soo dedejiso, sababta oo ah waan fahmi karaa inaad mararka qaarkood dhihi karto dalka dagaalo ku jiraa, laakiin waxaan ku xusuusinayaa 1964-tii Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke oraah caan ahoo laga haya ayaa jirto oo ah gacanna waa ku wootaynaynaa, gacanna dagaalkaan ku gelaynaa.
Geesta kale, arooskii qarniga ee kulmiyey madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Munaasabadda meherka xildhibaan Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Haybado Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dhacday magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meherka ayaa uga mahad celiyey dhigiisa dalkan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sida maamuus kale ee uu kaga aqbalay doonista gabadhiisa Haybado Ismaaciil. Madaxweynaha ayaa xusay dhaqanka gacalnimada, islaamnimada iyo soomaalinimada leh ee soo jireenka ah, kaasoo uu ku bogaadiyey walaalkiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi guddoonsiinta gabadhan abtiga uu yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in walaalnimada dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti uu haatan ku kordhay gacal iyo xididnimo, isagoo qoyska cusub Alle uga baryay inuu isu barakeeyo, kalena siiyo ubad iyo nolol wanaagsan, isagoo xasuusiyey qiimaha ay xambaarsan yihiin midoogooda, maadaama ay isu guuriyeen laba qaran oo walaalo ah, wadaagana dhaqan, dhiig iyo taariikh soo jireen. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaareyaal hore oo soo hogaamiyey xukuumadihii kala duwanaa ee dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin iyo madax ka mid ah golayaasha jamhuuriyadaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Docda kale, ciidamada NISA ayaa siyaasi reer Gada ah waxay kor istaageen diyaarad oo u raaci lahaa Beled Xaawo. Wararka laga helaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada dharcadda ee NISA ee ka howlgala garoonka ay hor istaageen siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo. Siyaasigan oo gacan saara leh madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cabdi Qariyow, Cabdulaahi Shimbir, waxaana laga reebay diyaaradii uu la socday oo ku wajahnayd magaalada Beled Xaawo. Wararka qaar ayaa sheegaya in siyaasigan uu u socday tacsida adeerkiis oo ku geeriyooday magaalada Beled Xaawo, balse garoonka Muqdisho laga celiyey. Wararka ayaa sheegaya in tegista Cabdulaahi Shimbir ee gobolka Gedo uu kasoo horjeedo madaxa NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo gacan saarla leh agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaana arrintan ay qayb ka ahayd habdhaqankii hay-adda NISA xilligii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ma cadda weli siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Gedo, laakiin waxaa si weyn faraha ugula jirta dowladda Itoobiya oo waanwaan ka dhex wada maamulka isku haysta gobolkaasi. Dhinaca kale, muxuu yahay ujeedka safarka Lafta Gareen uu ku joogo magaalada Garowe? Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa tegay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wararku waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu kulan wadatashiya la yeelan doono dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada mas-uul ee iska xog waraysan doona xaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweyne Saciid Deni ayaa dib u dhigay safar uu ku aadi lahaa caasimada Itoobiya, waxaana taas beddelkeed uu soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Labada maamul ayaa muddooyinkii uu dambeeyey waxay ahaayeen xulafo siyaasadeed, kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynaha Jubbaland oo ilaa doorashooyinkii soo dhammaaday ay saaxiibo ahaayeen Saciid Deni, balse ay kala tageen kadib doorashadii 15-kii Mey iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, marka la eego Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa isku xaalada, waxaanay wajahayaan muran hareeyey doorashooyinka kusoo fooda leh labadaasi maamul. Kulanka labada nin ayaa sidoo kale aad isha loogu hayn doonaa, iyadoo laga warsugayo waxyaabaha ay soo saaraan ama ay ku heshiiyaan kadib wadahadaladooda Garowe. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Saciid Deni uu yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana ula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dib ugu laabtay natiijo la-aan ka soo baxday wadahadal dheer oo 4 saacadood dhexmaray Xasan Sheekh iyo Saciid Deni. Lafta Gareen isna dhankiisa waxa uu wajahayaa loolan siyaasadeed oo kaga imaanaya Muqdisho, kaasoo ay wadaan saaxiibada u dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana doonaya in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Ugu dambeynna, golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey laba hindisa sharciyadeed oo muhiima. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulankooda toddobaadlaha ahaa oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Golaha ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey laba hindisa sharciyadeed oo muhiima, kuwaasoo kale ah hindisa sharciyadeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman iyo hindisa maaliyadeedka khayraadka dhulka hoostiisa oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda. Hindisa sharciyadeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman ayaa muhiim u ah dagaalka adag ee haatan lagula jiro Shabaab, waxaana si gaar ah loogu dhaqayaa ama loogu qaadayaa dadka lagu tuhumayo inay maalgeliyaan argagixisada. Sidoo kale, hindisa maaliyadeedka khayraadka dhulka hoostiisa ayaa waxaa maamuli doonaa nidaamka maaliyadeed ee qodista khayraadka dhulka hoostiisa, taasoo soo saaristiisa lagu qeexay sharciga batroolka oo tirsigiisa uu yahay sharci nambar 19 iyo xeerka qodista macdanta ee tirsigiisa uu yahay nambar 7 oo soo baxay 9-kii Janaayo 1984-tii. Wasaaradda maaliyadda labada xeer ay hor keentay golaha ayay ka mahad celisay meelmarinta hindisa sharciyeedyadan, sidoo kale in lasii marsiin doono baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in labadan sharci ay muhiim u yihiin dhaqaalaha dalka, hanaanka maamulka maaliyadda iyo barnaamijka deen cafinta Soomaaliya.
Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.